إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فصلوات الله وسلامه عليه. أما بعد. Waa xadiiskii labaad ee kitaabkeena Arbaciinka. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Xadiidun xasan, rawaahu Tirmidiy. Can Abi Hurayra, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay raalli ah ka ahaadee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah, tarkuhu, inuu iskaga tago, maa laa yacniihi, wixii maa laa yacni ah. Xadiiskan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inuu qofku iskaga tago inay waajib ku tahay wixii aan dani ugu jirin ee maalaa yacniya ee laqwiya ee dembi mooye aanu khayr ka faa'iidaysanaynin. Waa inuu iskaga tago oo wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu qabanayaaba ay yihiin wax manfac leh oo isaga anfacaya adduunkiisa ama aakhiradiisaba. Xadiiska 13aad. Can Abi Xamza Anas binu Malik radia Allahu canhu, khaatim rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Can Abi Xamsa, Abi Xamse waxaa laga wariyey, Anas binu Malik weeyaane, radia Allahu canhu, Ilaahay raalli ah ka ahaado, khaatim rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku u shaqay jiray, can innabiyi, wuxuu nabiga ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhi nebigu: laa yu'minu axadukum, mid idinka midi iimaankiisu ma dhammaystirmo oo iimaan ma leh, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii, maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa uu la jecel yahay. Xadiiskan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka muslimkii inuu qofka kale muslimka ee walaalkii uu la jeclaado wax kasta oo khayra. Horumar haddaad doonayso, waa inaad horumar isagana la jeclaatid. Haddaad wanaag iyo in lagu ixtiraamo doonayso, waa inaad isagana ixtiraamka la jeclaatid. Haddaad ina dheregtaad doonayso walaalkaana inuu dhirko, inaad la jeclaatid. Wax kastoo wanaagsan oo naftaada aad la jeceshahay, horumar adduun iyo mid aakhira, waa inaad walaalkaana aad la jeclaatid. Xadiiska 14 ee kitaabkeena Arbiciinka ayaynu insha Allah duubi doonaa. Can Ibni Mascuud radia Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixda halaatin: الشيب الزاني، والنفس بالنفس، وتارك لدينه، المفارق للجماعة. Can Ibni Mascuud, Ibni Mascuud waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigi Ilaahay wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ha ahaatee, laa yaxilu, ma xalaaloobayo, damu mri'in, dhiigga qofka muslimka in la daadiyo, ilaa biixdaa halaatin, saddexdan arrimood mid ka mida mooye ilaa la helo. Shayibu zani, qof ciroobay oo qof weyna oo haddana sinaysanaya, wannafsu binafsin, naf naf dishay, wa taariku lidiinihi, qof diintiisa kaga tegay, almufaariqu liljamaaca, oo jamaacadii ka dhex baxay, jamaacatulislaam. Xadiiska waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka dhiiggiisa in saddex xaaladoodun la daadin karo, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Qof weyn oo reer hore soo maray oo qof weyna oo ciro leh oo haddana sinaysanaya waa la dilayaa, dhiiggiisuna wuu bannaan yahay. Wanafsu binafsin, naftii naftishayna waa loo dilayaa. Wa taariku lidiinihi, qofkii ridooba ee diinta islaamka ka tagana isagana waa la dilayaa. Mufaariqu liljamaaca.
Jamaacadii islaamka ayuu ka tegay. Can Abi Hurayra, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaaday, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, inuu nabigu Ilaahay yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir, qofkii Ilaahay iyo maalinka qiyaamo rumeeyey, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, amba ha iska aamuso. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofkii Ilaahay iyo maalinka qiyaamo rumeeyey, falyukrim, ha maamuuso, ha ilaaliyo, jaarahu, jaarkiisa. Waman kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofkii Ilaahay iyo maalinka qiyaamo rumeeyey, falyukrim, ha sharfo oo ha maamuuso, dayfahu, martidiisa. Xadiiska waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofku hadalka ka soo baxaya inuu u fiirsado, ma khayrba, ma sharba, ma xumaanba, ma wanaagba, ma hadal faa'iido leba, ma hadal bilaa faa'iidaaba. Qofku hadduu arko inuu hadalkiisu hadal faa'iido leeyahay, waa inuu sii wado. Hadduu arko inaanu hadal faa'iido lahayna, waa inuu iska joojiyo. Waxaa kale ka faa'iidaysanayna qofku inuu jaarkiisa iyo dadkiisa jaarka ay u dhow dhow aad iyo aad u ixtiraamo. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa hadday martii kugu timaado inaad martida iska hagaajiso. Kaasina waa xadiiska 15 ee kitaabkeenna. Kana waa xadiiska 16aad. Can Abi Hurayra, Abu Hureyre waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay tabaaraka watacaala raalli ha ka ahaaday, ana rajulan, inuu nin, qaala linabiyi sala Allahu calayhi wasalam, uu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: awsinii, ii dardaaran nabigii Ilaahayow, awsinii, ii dardaaran. Qaala, wuxuu yidhi markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada miraaran, nabigu calayhi salaatu wasalaam waanu ku celceliyey. Qaala: laa taqdab, ha cadhoonin. Rawaahu Bukhaariy. Calaa macna alxadiis, amba waxyaabaha xadiis ka faa'iidaysanayno, xadiiskan wuxuu inaga reebayaa inaan cadhoonno, in had iyo jeer alle iska hor nimaadno, oo mar kasta aad ahaatid qof cadhaysan. Mar kasta waa inaad naftaada kaantarooshid, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiista inoogu sheegay. Qofka geesigii waa qofka markuu xanaaqsan yahay naftiisa qabta. Marka cadhadu way kaa dabaajinaysaa, dembi baad ka faa'iidaysaa. Mar kastaad cadhootid waa inaad shaydaanka iska naartid oo aad naftaadana dejiso. Xadiiska 17 ee kitaabkeenan Arbaciinka aynugu talagalay bisha barakaysan lagaga faa'iidaysto. Can Abi Yacla Shadaad binu Aws radia Allahu canhu canhu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha kataba alixsaan calaa kuli shayin, faida qataltum faaxsinu alqitla, waida dabaxtum faaxsinu aldabxa, walyuxid axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Can Abi Yacla waxaa laga soo wariyey, Shadaad ibnu Aws ahaa, radia Allahu canhu, Ilaahay raalliha ka ahaadee, can rasuuli llahi sala Allahu caleyhi wasalam, wuxuu nabiga ka wariyey, qaala, nabigu inuu yidhi: ina Allaha kataba alixsaan, Ilaahay waxa uu qoray ixsaanka iyo wanaagga, calaa kulli shay, shay kastaba in ixsaan lagula dhaqmo. Faidaa qataltum fa axsinu alqitla, dad yahow haddaa wax dilaysaan dilka wanaajiya. Waidaa dabaxtum, haddaad wax biraynaysaan, wax qalanaysaana, fa axsinu dabxa, gowriciina wanaajiya. Waliyuxidda, ha soo afaysto, axadukum, mid idin ka midi, shafratahu, mididiisa markuu wax qalayo, walyurix dabiixatahu, tan uu gowracayana ha uga raaxeeyo. Rawaahu Muslim. Marka haddii dil la fulinayo oo qof la dilayo, qof dembi galay, waa in si raaxa leh loo dilo oo nafta lagu silcin. Markaad doonaysa inaad neef qalato amba aad neef qalatada baridana, waa inaad gowraca iska wanaajiso oo mididaad wax ku qalayso aad aad iyo aad soo afaysato oo aad uga raaxayso neefkan aad qalayso. Mididaadoo si fiican wax u karaysa waa inaad ku gowracdo.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.